Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale aad kala socotaan stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan looga hadlaya xaaladda ammaan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen golaha odayaasha dhaqanka ah ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna waxa uu gaaray magaalada Berbera, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka ah ee degmada Kismaayona waxa uu ka hadlay xaaladda haysata dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga mucaaradka ah ee Wadanna waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Maxkamaddii ugu horreysay ayaa laga furay xeryaha barakacayaasha ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagaiyo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay magaalada Boorame ka fureen kulan loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha ka shaqeynaya howlaha doorashooyinka, sida uu magaalada Boorame warbixintaasi inooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, oo halkaasi nooga soo warrama.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay ardayda jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama, kuwaas oo ka mid noqon doona shaqaale weynaha ka shaqaynaya komishanka doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somaliland. Munaasabadaas oy goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa komishanka doorashooyinka iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxa goobtaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuudi iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya komishanka, waxayna kula dardaarmeen ardayda jaamacadda Camuud.
Kaarhka komishanka iyo kaarhka jaamacadda Camuud baad sidanaysaa. Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil jaamacadda Camuuda. Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaano. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaas aad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka, waxaasoo dhan ba lagu qiimeynaya.
Tababarkayna si fiican u qaadato, tababarkayna si fiican u qaadato. Kow, inaanan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Haaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Laakiin maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaa meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqaya ahayn, taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaani aynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan.
Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaad ka qaadin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Maxkamaddii ugu horreysay ayaa laga furay xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya. Wariyaha iyaga Maxamuud Aweys Daacad ayaa warbixintaasi nooga soo diray Dhadhaab.
Munaasabadani ballaaran oo xaragga looga jarayay maxkamadani cusub oo ay yeelanayso degmada Dhadhaab, kaasoo ay dhisitaankeeda ka qayb qaadatay hay-adda Qaramada Midoobay UNHCR, iyadoo sidoo kalena daahfurka munaasabadani ay kasoo qayb galeen waaxda cadaaladda dalkani Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Dhadhaab iyo Faafi. Waxaana sidoo kale xaraka jarka maxkamadani goobjoog ay ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dalkani Kenya qaybta degmada Dhadhaaba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waaxda cadaaladda iyo mas-uuliyiinta iyagoo xaraka jarka maxkamadda ka qayb qaadanayeen oo la hadlay warbaahinta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sheekh Xasan, waxaan ahay qaadiga magaalada Gaarisa. Maanta munaasabadaan u imaanay waxaa weeyaan in maarata la daahfuro maxkamadda magaalada Dhadhaab.
Taasoo khidmo u sameynayso community-ga refugeeska iyo community-ga degaanka. Maxkamadan ahamiyad weyn ayay u leedahay dadka degaanka, maxaa yeelay ahamiyadda u leedahay waxaa weeyaan dadka inay ka helaan khidmad meel iyaga u dhow oo qaraamaad lahayn oo lagu rafaadayn, inay wax alla waxay uga baahnaayeen maxkamadda ay ka helaan meel guryahooda u dhow. Taas ahamiyadda u leedahay. Marka dhismahan waxaa dhisay hay'adda UNHCR. Marka waxay ku wareejinaysaa maanta dowladda Kenya iyo laanta judiciary-ga oo cadaaladda Kenya ayaa lagu wareejinaya. Horta dowrka ugu weyn oo laanta cadaaladda waxaa weeyaan inay dadweyne ay helaan cadaalad.
Refugee rights, but also host community rights are respected in this part of Kenya. I would like to commend officials who came all the way, either from Nairobi or from Garissa, to bless this ceremony.
Part of those people who have been looking for durable solutions for the court system here in Dadaab. But I can tell you in which way. The lawyers here can tell you. I think we have hosted.
And confirm, actually, whatever they're saying in this building, is it there? And now that I've confirmed.
We'll start. Members of the judiciary, law enforcement agencies, humanitarian partners, all protocol observed. Good morning once again.
Be part of us. And for that matter, I will not take much time, but just to appreciate.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay maxkamad caynkan oo kalea laga furo degmada Dhadhaaba, iyadoona sidoo kale dadkii loo qaadi jiray magaalada Gaarisa, halkaasina maxkamadda lagu saari jiray, haatan lagu maxkamadeyn doono degmada Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Golaha odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ay isugu yimaadeen gobolka Banaadir waxa ay kaga hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen 135 oday dhaqameed, kuwaas oo soo xulay xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah saxiixayaasha duubabka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna kulankooda diiradda ku saareen qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta dib u heshiisiinta nabadda, geedi socodka hiigsiga 2021-ka iyo in laga shaqeeyo midnimo qaran. Sidoo kale intii kulanka uu socday ayaa odayaasha waxay hambalyo iyo bogaadin u direen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale soo dhaweeyey kulanka wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar, waxayna ka rajeeyeen in uu noqdo mid lagu helo degenaansho siyaasadeed. Kulanka markii uu soo ilaaday ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii 11aad 2017, waxaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid duubabka qaranka Soomaaliyeed intii Muqdisho ku sugnay, sidii imaamku u sheegay, taasoo ujeeddada looga hadlay ay tahay sida hoos ku qoran. Qodobka labaad oo farsaxaafadeedka iyaga waxaa ka mid ah 130 waxay hambalyo iyo boogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda uu qaranka Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan guddoonkooda iyo xubnaha baarlamaankana. Waxaan ku bogaadinaynaa in midnimo qaran laga shaqeeyo, dhammaan wixii khilaafaadana meel la iska dhigo. Qodobka iyaga saddexaad waxaa ka mid ah, waxaan soo dhoweynaynaa kalfadhiga uga furmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho 28-kii bishan, kaasoo oon leenahay insha Allahu tacaala ha ka soo baxdo rajo midnimo, wada shaqayn iyo in loo gurmado dhinaca samafalka iyo badbaadada qaranka, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba.
Dhanka kale, duubabka qaranka Soomaaliyeed ayaa dowladda ka codsaday madaxda qaranka ee kala duwan in ay xil gaar ah iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambayn, waxay madax dhaqameed qaranka Soomaaliyeed dowladda ku boorinayaan kana codsanayaan, waayeel wax sheegtay waa waayeel wax maqlay, in ay xil gaara iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalaha, amniga, daryeelkooda caafimaad, Intii dhimatayna ay ubadkooda daryeel qaran u sameeyaan. Wabillaahi towfiiq. Qaranka waxaan leenahay ha jiro ha joogo, dowladdana waxaan ku boorinaynaa midnimo qaran ha waartaan leenahay.
Ugu dambeyntii, Imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa dardaaran dhinacyo badan taabanaya kulanka ka soo jeediyey. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxauu magaalada Hargeysa ka qeybiyey biyo iyo waxyaabo kale, kaasi oo ugu talagalay inuu ku muujiyo maalinta ololaha xisbigaasi uu ku lahaa oo ku aadanayd maanta. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa nooga soo warramay magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID oo ka duulaya u gargaaridda dadka tabaalaysan ee inta badan baahi u qaba ayaa saaka booyada biyaha gaarsiiyey qaybo ka mid ah goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta iyo sidoo kale masaajidada ay dadku ku cibaadaystaan, ayagoo meesha ka saaraya maalintoodii shanaad ee ololaha oo maanta ku beegneyd, iyaguna isku soo bixiya sidoo kale fantasiya ay muujin lahaayeen dhaqaalaha inta badan ay geliyaan dib ugu celinaya dadkan tabaalaysan. Booyada tira badan ayay saaka gaarsiiyeen deegaano kala duwan oo Hargeysa ka mid ah, kuna nool yihiin dad tabaalaysan oo si weyn baahi ugu qaba. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamed Aadan iyo sidoo kale xogeyaha warfaafinta Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Meelihii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa arliga Ilaahay oo ah masaajidada ayaan maanta garannay in aanu gaadhsiino wixii deeq ah, annagoo biyaha u qaybinayna masaajidada dhammaantood iyo meelaha dadka jilicsan ee maatida ah ee weliba dadka magaalada hareeraheeda ee qaxoontiga ay degan yihiin.
Annagoo fulinayna awaamiirtii hoggaanka sare xisbiga, waxaannu maanta caasimadda Hargeysa ka wadnaa iyo gobolka Maroodijeexba biyo qaybin, biyahaasoo aan u qaybinayno dadka danyartaa iyo masaajidada iyo malcaamadaha ardaydu dhigtaan. Halkudhegayguna waxa weeye UCID baa ku waraabisay maanta, iyadoo aanu ku beddelnay islamarkaana aanu u dhaganuglaanay dhawaaqii ka soo yeedhay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo inaanu uga dhownahay xisbiyada kale.
Dhankooda dadkii danyartaha ee la gaarsiiyey biyaha iyo sidoo kale culimaudiinkii masaajidada ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Kastoo dee loo baahan yahay biyo wakhtigan oo kale, cidda maaragtay saasoo kale mutadawacnimo u samaysa dee insha Allah waa la arkayaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahayna khayr buu ka siinayaa, ma garanaysaa? Cid dadkuna way ogyihiin. Marka u cid waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Marka insha Allah bismillahi kariim, anagu wixii danyar eega ayay u cudayeen u codaynaynaa. Ummadana kolba ka codka muslimka ee danyarta eegaya waa in loogu rida. Dadkuna waa isku wada mid, waa walaal.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaad xisbiga wax qabanaya, dalka wuxuu qabanaya, inay ku biiraan ee UCID. Waa kaa maanta waraabinaya maatada, dadkii jilicsanaa iyo masaajidadii iyo danyartii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen 135 oday dhaqameed, kuwaas oo soo xulay xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah saxiixayaasha duubabka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna kulankooda diiradda ku saareen qodobo ay ka mid ahaayeen dardargelinta dib u heshiisiinta nabadda, geedi socodka hiigsiga 2021-ka iyo in laga shaqeeyo midnimo qaran. Sidoo kale intii kulanka uu socday ayaa odayaasha waxay hambalyo iyo bogaadin u direen mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sidoo kale soo dhaweeyey kulanka wadatashiga ee ka furmay magaalada Muqdisho 28-kii Oktoobar, waxayna ka rajeeyeen in uu noqdo mid lagu helo degenaansho siyaasadeed. Kulanka markii uu soo ilaaday ayaa waxay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan.
Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii 11aad 2017, waxaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid duubabka qaranka Soomaaliyeed intii Muqdisho ku sugnay, sidii imaamku u sheegay, taasoo ujeeddada looga hadlay ay tahay sida hoos ku qoran. Qodobka labaad oo farsaxaafadeedka iyaga waxaa ka mid ah 130 waxay hambalyo iyo boogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda uu qaranka Soomaaliyeed, labada aqal iyo dhammaan guddoonkooda iyo xubnaha baarlamaankana. Waxaan ku bogaadinaynaa in midnimo qaran laga shaqeeyo, dhammaan wixii khilaafaadana meel la iska dhigo. Qodobka iyaga saddexaad waxaa ka mid ah waxaan soo dhoweynaynaa kalfadhiga uga furmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka magaalada Muqdisho 28-kii bishan, kaasoo oon leenahay insha Allahu tacaala ha ka soo baxdo rajo midnimo, wada shaqayn iyo In loo gurmado dhinaca samafalka iyo badbaadada qaranka, dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba.
Dhanka kale, duubabka qaranka Soomaaliyeed ayaa dowladda ka codsaday madaxda qaranka ee kala duwan in ay xil gaar ah iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed.
Ugu dambayn, waxay madax dhaqameed qaranka Soomaaliyeed dowladda ku boorinayaan kana codsanayaan, waayeel wax sheegtay waa waayeel wax maqlay, in ay xil gaara iska saaraan daryeelka duubabka qaranka Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalaha, amniga, daryeelkooda caafimaad, intii dhimatayna ay ubadkooda daryeel qaran u sameeyaan. Wabillaahi towfiiq. Qaranka waxaan leenahay ha jiro, ha joogo. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa midnimo qaran ha waartaan leenahay.
Ugu dambeyntii, Imaam Maxamed Yuusuf Cali ayaa dardaaran dhinacyo badan taabanaya kulanka ka soo jeediyey. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxamed Iid Dhimbiil, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu shaaciyey in maalinta berriya oo ku beegan maalintii shanaad ee xisbigaasi u lahaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland ay isku soo baxyo ka samayn doonaan taageerayaashooda ku nool magaalada Hargeysa shanta degmo ee ka kooban tahay magaaladu. Waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa ololaha doorashada. Waxaanu guddoomiyuhu intaasi raaciyey inay dhex socon doonto isku soo baxyadaasi sadaqada ay siiyaan dadka ku jira jeelasha iyo kuwa maskaxda ka jiran.
Fariin baan doonaya inaan halkan ka diro. Beritole qorshaheennu wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa maalin jimco ah, waa maalin cibaado. Iyadoo cibaado tahay haddana hawl waajibaadkaanu lahayn waynu gudanaynaa. Labada arrimoodba waynu isku wadaynaa. Hawshii aynu wadnay ee ahayd isu soo baxa iyo muxuu ahaa yacni kaambeynkeenana waynu wadaynaa, laakiin fariinta waxa ii weheliya oo ii raacsan anshax in lagu daro, anshax wanaag in lagu daro. Dhammaan reer Kulmiyaaka waxaan uga faa'iidaysanayaa iyadoo oo marka horeba aynu isfari jirnay oo ay ahayd markaynu meelaha marayno inaynu anshax wanaag ku soconno, oo gawaadhida qoorta laga soo baxaya laga daayo, oo buuqa faraha badanle la joojiyo, oo muxuu ahaa sameecadda faraha badanle waxba tarmaysee aan muxuu ahaa aan la joojiyo. Iyadoo marka horeba qorshaynu cayn ka ahaa ayaa haddana waxaa raacay berri oo tahay maalin cibaada ah. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo anshaxa, si wanaagsan ha loo socdo, geli horena arrinku ha noqdo. Waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan waa xaafadaha, shanta waaxood ee xaafadaha ah ayaa laga hadlayaa, oo isku soo bixin wuxuu noqonayaa shanta xaafadood buu noqonayaa, noqon maayo beerta xorriyadda ma noqonayo. Marka waxaan leeyahay markaan xaafadaha ka hadlayno waa inaanu ixtiraamnaa jaarka, waa inaanu ixtiraamnaa dadka waaweyn, waa inaanu ixtiraamnaa masaajidada, waa in muxuu ahaa dadka yacni samaacaduhuna aanay aad u badan. Wakhtiga salaada loo diyaargaroobayana dhammaan waxaan leeyahay waa in la joojiyaa wixii sameecada ee socday, waa in la joojiyaa xilliga salaada loo diyaargaroobayo. Kolle fariintaan doonayna maanta inaan halkan ka darnaa waxa weeyaan maadaama ay jimco tahay, jimcahana waynu wadanaa hawsheennii, laakiin waa ixtiraamaynaa jimcaha, ixtiraam waan ixtiraamaynaa. Kolley goobaha waxaa barnoo raacsan in aanu wixii sadaqa ah ee muxuu ahaa dadka waalan, dadka jeel ku jira iyo dadka xanuunsanaya, inta dhammaantoodbana halkooda lagu tegaynaa, wixii sadaqa halkaas ayaan ku gaarsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka inta waanu iswaafajinaynaa.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirooyin sidoo kale saraakiil ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey gegida diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Alexandra oo haweeney ajaaniba islamarkaana u dhalatay waddanka Finland, si weynna u taageerta xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdi Daahir Camuud iyo sidoo kale Marwasaamiya oo ka mid ah saraakiisha garabka haweenka xisbiga talada haya Kulmiye.
Saaxiibaday Alexandra Mercedes oo iiga timid dalka Finland, oo ah campaigner weyn oo hore aanu uga soo wada campaign gareynay doorashadii golaha deegaanka ee Helsinki, aan ka wada shaqeyno horumarka Somaliland, especially ururka madasha campaignka ee Himilo. Maantana waxay u timid dalkan inay idna garab istaagto oo campaignki halkan laftigiisa aan ka wada bilowno. Maxaa la dhahdaa, musharaxiinta madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Dee insha Allah campaignka wuu noo socdaa, qayb weynna way ka qayb qaadan doontaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa gabadhan oo Finland ka timid oo ambasadorka Finland uu soo casuumay oo xisbiga had iyo jeer aale taageerta ayaan soo dhoweynay, aniga iyo Saamiya labadayaduba aan soo dhoweynay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow Alexander, Kusoo dhawow dalkaagii, waa dalkaagii labaad dalkani. Markaa deedna insha Allahu waad arki doontaa, dee waxaanu haynana waad arki doontaa. Xisbigii maanta halkan mu wada imanin, laakiin annaguma dee maaragtay dee soo xilqaano ku nimid aniyo Saamiya, haddii la yidhaahdo, iyadana casuumadda bixisay. Markaa deedna kusoo dhawow baan ku leenahay Somaliland iyo Finland iyo Somalilandna waxaad ka bilaabi doontaa hawl adag baad ka bilaabi doontaa, oo sidii xidhiir ku wanaagsanaan lahaa ayaad iyadana ka bilaabi doontaa.
Alessandra ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loogu qaabilay gegida diyaaradaha Cigaal.
Hello, I would like to thank Samia Musa for the invitation to Somaliland. Hello, I would like to thank Samia Musa for the invitation to Somaliland and our Minister Abdi. This is my first time here. I'm really excited. I'm coming to help with the campaign with Kulmiye.
Waxaan jecelay inaan u mahad celiyey Saamiye Muuse iyo Wasiir Cabdi oo ii fidiyey casuumadda. Waa markii ugu horreysay halkan aan imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qayb ka qaadan doonaa ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan u yimi taageerada xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, ololaha doorashada madaxtinimo ee xilligan soconaya.
Hello, I would like to thank Samia Musa for the invitation to Somaliland.
Qurbajooga tirada badan ee socdaalka ku imanaya magaalada Hargeysa ee saxmadda xooggan geliyey gegida diyaaradaha Cigaal Kasoko waxay haweeneyda noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ajaanib ee u soo banbaxa ololaha xisbi uu taageero oo Somaliland gudihiisa tartanka gelaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaasoo garaacayaa xarunta ololaha xisbiga mucaaradka Wadani.
Goclooradka ololaha doorasho ee Somaliland gudaheedu waa mid si xawliya marba marka ka dambaysa uu sii laba jibaarmaya, islamarkaana xisbi kasta kan kale dhigiisa si weyn ugu howlanya sidii ugu muqunin lahaa cod mugle xilliga doorashada iyo codaynta. Gobolada Somaliland ayaa ka mid ah goobaha si weyn looga dareemay loolanka adag ee xisbiyadu si weyn isugu hirdinayaan, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda waa gobolkan ugu codka badan marka la barbardhigo gobolada kale ee Somaliland. Xisbiga mucaaridka Waddani waa mid ka mid ah saddexda xisbi ee xilligan ku hirdamayay hogaaminta Somaliland, islamarkaana ah kan ugu da'da yar. Wacdaro xoogan ayuu ku soo bandhigay gobolada iyo degmooyinka, isagoona muujinaya cududa taageero ee uu haysta shacbiga Somaliland. Haddaba si aan ugu korgalno howlgallada inta badan si weyn ay ugu dhiirigeliyeen shacbiga, islamarkaana u saamaxay in shacbiyad inta leeg xisbiga Waddani ka yeesho gobolada iyo degmooyinka, waxa aan booqanay xarunta guud ee kambeynka ololaha doorashada xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa. Shaqa adag oo inta badan si weyn ay ugu fogeyn in ka badan 120 dhalinyara ayaanu kula kulannay oo halkan ka dhex soconaysa. Telefoona kala duwan ayaa loo kala diraya shacbiga degmo, tuulo ilaa gobol, iyagoona mid kastaa si gaara uga codsanayo inuu codka siiyo musharaxiinta xisbiga Waddani xilligan doorashada u diyaariyey. Waa qorshe inta badan ku cusub islamarkaana ugub ku ah doorashooyin oo xisbigani xilligan gudaha Hargeysa kaga soo bandhigay. Halkan oo keliya ma ahan, waxa aan usii gudubnay xagga sare isla dabaqa.
Kani waxa weeyaan xafiiskii cabashada, qaybta call centerka. Markaa degmadee baad ka soo hadlaysaa?
Mar kale waxaan kala kulannay telefoonna jawaabtoodu ku aadan tahay cabashooyinka shacbiga ka cabanaya in kaararkooda iyo codkooda xilligan culays la saaray. Halkanina waa xarun u gaara la socodka dhaqdhaqaaqa dhanka warbaahinta ee xisbiga Waddani iyo awoodda uu ku leeyahay, oo ay fadhiyaan dhalinyaro kale oo xisbigu u xilqaamay. Xamse Cabdiraxmaan Khayre, gudoomiyaha ololaha doorashada xisbiga Waddani, ayaa si gaar ahneed isha ugu hayay islamarkaana u kormeerayay qaybahan kala duwan. Markii aan goobta booqanay, waxa aan kala sheekaystay sida ay ugu hirgaleen qorshayaashan ugub ku ah inta badan xilliyada ololaha iyo xisbiyada Somaliland ee markii ugu horreysay xisbiga Waddani soo bandhigo.
Waxaa halkan aan noogu timaadeen waxaa weeye xarunta guud ee howlgelinta ololaha qaranka magaalada Hargeysa, xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ku taallaa. Haddeer waxaa booqateen xarunta wicitaanka xisbiga. Xarunta waxaa ka howlgala 120 qof, waxaana shaqeysaa 8da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo. Habeenkii dadkaasi maalin oo dhan way hadlayaan, waxay la hadlayaan dadweyne codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku nool. Laascaanood ayay la hadlayeen wiiggii hore, hadda Burcay la hadlayaan, hore Hargeysay ula hadleen. Waxaanu rajaynaynaa inta doorashada ka hadhay 200,000 oo qof inay la hadlaan. Waxaa kaloo iyaguna ay caawinayaan oo jira meeshay la hadlaan markay qiyaasaan taageeradeedu intay leeg tahay, dad dhulka nooga shaqeeya oo deedna meeshii hooseysa kor usoo qaadoo gala. Matalan tusaale magaalada Hargeysa oo kale ilaa 5,000 oo dhalinyara baa nagala shaqeeya. Marka haddii matalan xaafad heblaayo taageeradeedu hooseysa xisbiga oo qoladani soo sheegto, waxaad tegeysa qolada dhulka joogta. Markaa sidii ciidamada cirka oo kale weeyi. Markaa xaruntii ciidamada cirka ku sugantihiin waxaa la yidhaha xarunta wicitaanka xisbiga. Halkii ay soo sheegaan in halkaa taageeradeena hooseysana dad baa noo qaybsan oo ka howlgala. Maanta halkan si rasmi ah uga dhawaaqaynaa line, khad line oo telefoon ah oo cabashooyinka, talooyinka iyo wixii cusub ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay dadku arkaan ay ka soo sheegi karaan. Khadkaas waa la dul fadhiyaa maalintii 16 saacadood. Cidda joogta waa idinka qabanaysa, dabeedna cidda ay khuseysa arrimahaasi Ayaanu howlgelin doonaa. Lambarkiisuna waxaa weeye 540221, 540221. Waxaanu idinka codsanaynaa arrimaha muhiimka ah ee ololaha khuseeya iyo arrimaha iminka soo baxaya laleeyahay kaadhadh baa la iibsanayaa inaad soo sheegtaan halkaa ciddii cabanaysa xisbiga, hadday tahay ololaha degmooyinka iyo gobollada, inay la soo xidhiidhaan.
Ma jiraan caqabada idinka hor yimi intii aad ku guda jirteen howlahan oo inta badan shacbigu si weyn aanay hore ugu arag xilliyada ololaha doorashada? Waa garaaci kartaan. Ma jiraan marka ilaa caqabad hadda idinka hor yimi?
Mas-uuliyiin waaweyn oo xisbiga Kulmiye ka tirsan baa la garaacay oo codkooda la weydiistay, qaarkoodna wayna ogolaadeenba. Waxa sheekooyinka xiisaha badanna waxaa ka mid ah dadku waxay leeyihiin weli maanaan arag cid dee naba soo qiimayso oo codkoodana weydiisata, markaa xisbigii noo yimaadun baanu codkayga siinaynaa. Dadna wiil waa aragnay dad dhiikar ku dhuftay oo markii la yidhi Waddani baa kula soo hadlay codkaa doonaya ka cadhooday, caytamina way jiraan. Laakiin dadka meesha ka shaqeeya waxay u tababaran yihiin waxaasoo dhanba inay la macaamilaan oo la tacaalaan. Gudoomiyaha xisbiga ahna murashaxa ayaa isna dhowaan dadweynaha reer Somaliland halkan kala hadli doona, qof qof buu codkooda u weydiisan doonaa, waayo xaqa codbixinta waxaa leh qofka.
Doorashadii ku celiska ahayd kadib dalkani Kenya waxaa isa soo taray dibadbaxyadii ay ka wadeen taageerayaasha mucaaradka deegaanada ay ku badan yihiin, booliiskana waxay isku dayeen inay ka hortagaan, waxaana ka dhashay khasaaro nafeed. Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyay saddex qodob oo ay ku cadaadin doonaan dowladda, waxaana ka mid ah in ay dhisi doonaan gole ay ku mideysan yihiin xildhibaanada mucaaradka ay ku leeyihiin baarlamanka iyo taageerayaasha, sidoo kale in ay sii wadi doonaan dibadbaxyo nabadeed toddobaadkiiba laba maalin. Waxaana sidoo kale uu Raila Odinga kol hore sheegay in ay la baxeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta. Korjoogayaasha Midowga Yurub ee doorashadii dalka ka dhacday 26-kii bishii lasoo dhaafay ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA in ay wada hadlaan, walow ay sii fogaatay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysay xisbiga talada haya ee Jubilee iyo mucaaradka NASA. Nolosha iyo ganacsiga ayaa caadi kusoo laabtay, inkastoo magaalooyinka ay ku badan yihiin taageerayaasha mucaaradka ay weli qalalaaso ka jiraan. Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo, Cabdirashiid Cabdi Mudulow, oo TV-ga Somali Cable la hadlayay ayaa ka warbixiyey arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen nolosha barakacayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, isqabqabsiga dhanka dhulalka ee Kismaayo iyo ganacsatada goobaha ganacsi ka dhisaysa wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu horeyn ka hadlay nolosha barakacayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaana uu tilmaamay in barakacayaasha Kismaayo ay u baahan yihiin biyo, koronto, iskuulaad, shaqo abuur iyo goobo caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo ayaa waxa uu xusay in magaalada Kismaayo loo dejiyey qorshe lagu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo, waxaana uu dhanka kale soo hadal qaaday isqabqabsiga dhanka dhulalka ee magaalada Kismaayo.
Bahda Somali Cable waa aad baad umahadsantihiin booqashada aad isoo booqateen xafiiska xarunta degmada, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka degmada arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waa marka aan ka hadlo arrimaha magaalada, gaar ahaan arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada way fiican yihiin magaalada. Waxaa jooga barakacyaal badan iyo dad dib ugu soo laabtay wadamadaas Kenya, wadanka Kenya kasoo laabtay, oo dadkii Soomaalida oo 91-dii qaxay ah ayaa aada usoo buux dhaafiyey. Dadkaas qaar waxaa ma aragtay ay dhex degan yihiin magaalada oo barakacyaasha ah, qaarna waxaa la siiyey guryo oo hay-adaha samafalka magaalada Kismaayo fadhigooda yahay ay u dhiseen, dowladdana siisay aqoonsigii dhulkii ay degi lahaayeen siisay dowladda Jubbaland. Dadkaas waxay ku milmeen dadka dee maaragtay shacabka oo degan magaalada, gaar ahaan Kismaayo. Ummadaas wax dhibaato hadda gaar ah oo hadda iyaga haysta ma jiraan, guud ahaan bulshada unbay ka mid yihiin. Marka aan ka hadalno dadkaas hadda goobaha ay degan yihiin, waxaa baahidooda ugu daran waxaa weeyaan biyaha, korontada, maaragtay waxbarashada.
Waa dadka shaqo abuur ay u baahan yihiin, intaasoo baahi way qabaan. Waxaana ma aragtay kolley Ilaahay unbaana baahidooda ma aragtay dabooli kara. Bacda Allah, dowladda Jubbaland iyo tan federaalka iyo hay'adaha deeq-bixiyaasha intaba waxaan iyagana kolley aan leenahay wixii loo qaban karo in loo qabto. Dhulkii marka aad buu ma aragtay dhibaatadiisa kolley ay u badan tahay. Dowladda Jubbalandna gacan bir ay ma aragtay hadda ay ku haysaa. Hadda isbuucyada aan soo dhaafnay waxaa la dumiyey guryo ma aragtay dhagax ah oo dad dhul uu lahaa laga dhistay ayaa la dumiyey, kuwo jiingadaa la dumiyey. Sidaasayna u socotaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cid ku dhiiranaysa marka lama arkayo meeluusan lahayn inuu hanti iska geliyo. Waxaa kale oo soo socda oo dadkiina laga kari la'yahay inay dhismaha sii hakiyaan inta master planka laga sameynayo. Dadkii waxay iska dhisanayaan meel waddo miyaa mari doonta, ma dan guudaa loo qaadan doonaa, ma garanayaan. Wax badanaa lagala hadlay.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka ayaa baaq u diray ganacsatada goobaha ganacsi ka dhisaysa wadooyinka, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin islamarkaana tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono.
Waxaa kale oo dhib dadka ku haya dadka ganacsatada ah ee dhisanaya ma aragtay guryaha ganacsiga ah. Waxay sameeyaan guriga markay dhisayaan, sida hadda mathalan ambulatory oo kale markaad ka baxdo wadada ma aragtay suuqa marta, waxaad arkaysaa saraa laga dhisay. Sarihii laga dhisay waxaa hortooda laga soo dhisayaa haddana kaabado oo wadadii oo dhan jaam gareey. Wadadii marka hal baawur ma mari karo, marka xaggaa wuu ka soo dhisay, xaggaa wuu ka soo dhisay, wadadii hal baawur ma mari karo. Wadadii laba baawur, saddex baawur inay isku ma aragtay dhinaca marta la rabay, cid mari karta male. Waxaan u sheegaynaa mar dhow waxaa la gelinayaa makiinado.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda Jubbaland ee degmada Kismaayo ayaa imaanaya xilli magaalada Kismaayo wadooyinka waaweyn ee dhex maro ay ciriiri noqdeen, islamarkaasina dhismayaal aan laga fiirsan meelaha laga dhisaya ay kusoo badanayaan magaalada Kismaayo. Saabir Cabdulqaadir Rasme, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo maanta gelinka dambe soo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa waxay halkaasi tababar uga fureen shaqaalaha ka howlgeli doona doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haysaa. Waxaana tababarka ugu horreyn ka hadlay komishanar Cabdifataax iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo bishu tahay 2dii bisha waxay noo furmay seminaarka ardaydii howlwadeennada komishanka ee gobolka ka howlgeli lahaa ama gobollada kale loo geyn lahaa.
Waxaynu ku sugannahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, gaar ahaan jaamacadda Sanaag University oo uu uga furmay tababar ardada ka mid noqonaysa guddoomiyaasha goobaha iyo xoghayayaasha gobollada dalka qayb ka mid ah, oo tababarkooda halkan si habsamiya maanta uga bilaabmay ilaa imankana uu uga socdo ugana socon doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxay tilmaamaysaa marka ay bilaabanto tababarka ardaydaasi, waxay tilmaamaysaa inay doorashadii inagu soo fool leedahay oo waxa inooga hadhaniba ay tahay maalmo yar oo la tiriyo. Shalay unbay ahayd inaynu isweydiinno sannadda ka hadlaynay markii diiwaangelinta la bilaabay, unbay ahayd markaynu ka hadlaynay bilo ama sannado sannad. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa maalmo yaroo kooban baa ka hadhan inay insha Allah biidni illaahi kariim doorashadu inoo qabsanto, oo aynu biidni illaahi ka rajaynayno Alleh inuu si habsami ah hawshaasi inoogu qabsoonto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay magaalada Boorame ka fureen kulan loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha ka shaqeynaya howlaha doorashooyinka, sida uu magaalada Boorame warbixintaasi nooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, oo halkaasi nooga soo warrama.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay ardayda jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama, kuwaas oo ka mid noqon doona shaqaale weynaha ka shaqaynaya komishanka doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somaliland. Munaasabadaas oy goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa komishanka doorashooyinka iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxa goobtaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuudi iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya komishanka, waxayna kula dardaarmeen ardayda jaamacadda Camuud.
Kaarhka komishanka iyo kaarhka jaamacadda Camuud baad sidanaysaa. Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil jaamacadda Camuuda.
Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaano. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaasaad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka, waxaasoo dhan baa lagu qiimeynaya.
Tababarkayna si fiican u qaadato, tababarkayna si fiican u qaadato. Kow, inaadan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Haaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Laakiin maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaa meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqayahay taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaani aynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno, casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan.
Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaanad ka qaadin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Wadani halla doorta doorkani, hoobaala hoobaala hoobeeyo, hobay daadaheeya khayr qabaye.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay kana qabsoontay Hotel Oslo ee bartamaha magaaladani Boorama ayaa waxay ahayd mid u reeban mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo ahaa kuwii aasaasay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Munaasabadan uu goobjoog ahaa musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyo xogayaha guud ee dalka Maraykanka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey waxaa halkaa ka hadlay haldoorkiiyo waxgaradka ka soo jeeda beesha. Sidoo kalena waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan hogaanka ugu sarreeya xisbiga Wadani. Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay xogayaha dalka Maraykanka ee xisbiga Wadani iyo weliba musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani.
Madaxweynaha Maraykanka, raggii marxaladaha badan kala soo dabaashay xisbiga.
Haddaanu nahay beesha Jibraacin, qolo cusub oo kusoo biirtay maahayn, xusbiga Wadani baan ahayn, waktigiina wuu dhow yahay.
Waxaan ugu talagalnay inay beeshu tahay Jibraacin mug iyo miisaankeeda wadata, inay tahay beesha xisbiga Wadani.
Calamadii oo muxuu ahaa Wadani oo bafanaya waan soo arkay. Markiiba waxaan gartay in beeshii Jibraacin soo digarogatay guushii ay dhalinayso goolkii muddada dhow haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan idinku bishaaraynayaan xogogaanu ahay min bari ilaa galbeed in dadku Waddani doonayo ee aanay Kulmiye doonayn.
Markuu leeyahay waxaa laydin geenayaa Xamar, waxa weeye Xamar waa looga laxa jeclo badanyay. Isagu markuu shicibkiisa dhexdiisa dagaalka ka ridaayay, taa Xamar maanta jirta teedii uunbuu ka waday.
Laga sheegay lalahaa waa Kulmiye, waxay ahayd arrin aanan cidna laga tashan, lagala tashan oo TV-ga laga yidhi.
Markaa meeshan xal kale ma yaallo, jiritaankiibaa muhiima. Kuwa maanta Kulmiye ku jira ee dadka Kulmiyaanu geynin waa wasiirada noocaasa, kuwa ina dilay ee ina ragaadshay ee gobolkan qeyrkii ka reebay. Waxaan bedelaynaana waxaasoo kale weeyaan.
Maantana innagoo aragnay Kulmiye inuu kala qaybiye yahay, kala qoqobo yahay, qabyaalo socoto yahay, maantana beeshu inay u codayn doonto Kulmiye caqligayguma keenayo.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Shan xafiis oo xisbiga Wadani ku lahaa degmada Gacan Libaax ayaa mas'uuliyiinta xisbigaasi uga mas'uulka ahaa waxay sheegeen inay ka baxeen xisbigaasi Wadani, islamarkaana ay u digarogteen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanay sheegeen sababta ay uga baxeen xisbigaasi Wadani.
Haddaanu nahay dhalinyarada ka soo digargatay xusbiga Wadani kuna soo biiray xusbiga Kulmiye, markii hore waxaan halkan ka sheegaynaa inaan xusbigii Wadani ka baxnay dhammaantayo, shan xafiis iyo xafiisyo kaloo badan.
Xusbiga Wadani waa xusbi kala qoqobaya dhalinyarada, qabiil ku reebaya. Cabdiraxmaan Ciro waad ogtiin waxaa hadallada xanafta leh ee uu wado ee uu dhalinyarada ku kala geynayo, dadka ku kala geynayo. Muuse Biixi dalka wuu soo halgamay, Muuseynu dooranaynaa.
Dhacay waanaanu bedelnay. Oo wadkaa badaluu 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 badaluu, iska tagu. Bay bay Waddani, bay bay Waddani, way dhacday. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha guulaysto, insha Allah.
Cadowgayga Allaha jabiyo, cadowgayga Allaha jabiyo, Kulmiya ha guulaysto.
Xafiisyadan waxaa xadhiga ka jaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, isagoona halkaasi dhallinyaradaasi kala hadlay kusoo birtay xisbiga.
Mucaaradka deegaanada ay ku badan yihiin, booliiskana waxay isku dayeen inay ka hortagaan, waxaana ka dhashay khasaaro nafeed. Hogaamiyaha mucaaradka NASA Raila Odinga oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyay saddex qodob oo ay ku cadaadin doonaan dowladda, waxaana ka mid ah in ay dhisi doonaan gole ay ku mideysan yihiin xildhibaanada mucaaradka ay ku leeyihiin baarlamanka iyo taageerayaasha, sidoo kale in ay sii wadi doonaan dibadbaxyo nabadeed toddobaadkiiba 2 maalin. Waxaana sidoo kale uu Raila Odinga kol hore u sheegay Waxaana sidoo kale uu Raila Odinga kol hore sheegay in ay la baxeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta. Korjoogayaasha Midowga Yurub ee doorashadii dalka ka dhacday 26-kii bishii lasoo dhaafay ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka NASA in ay wada hadlaan, walow ay sii fogaatay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysay xisbiga talada haya ee Jubilee iyo mucaaradka NASA. Nolosha iyo ganacsiga ayaa caadi kusoo laabtay, inkastoo magaalooyinka ay ku badan yihiin taageerayaasha mucaaradka ay weli qalalaaso ka jiraan. Samiira Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Komishanka Somaliland ayaa saaka jaamacadda weyn ee magaalada Burco uga bilaabay tababaraha howlwadeenada ka shaqayn doona doorashada Somaliland, waxaana goobtaasi joogay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga komishanka qaranka, waxayna kormeertay siday u socoto shaqada tababarka xubnaha ka shaqayn doona doorashada dhowaan ka qabsoomi doonta dalka. Ugu dambeyntiina waxaa shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee jaamacadda Burco Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Caalim, gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer, waxaana ka hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay doorashada ka qabsoomi doonta dalka Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududaysay. Aan ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taaganay waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeeda uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaa sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwara annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, telefishka caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi.
Xilligan waanaga intaa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniyo dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.